Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahay meel kasta joogtiinba. Iga raali ahaada, ayaamahan video maan soo gelin. Waa aniga idiin sheegay videoga ugu dambeeyey waan guurayay. Still wallaahi waan guurayaa. Adduunka Ilaahay waxaan ugu necbanahay alaab xirxirid iyo guri laga guuro iyo guri kale oo alaabtii markaad 20 box halkan ku xirxirtid, kii kale u guurtay baa ku sugaya. Markaas aad maaragtay aad kusoo haddana armaajooyinkii, jikadii, guryihii, dharkii, wax kasta. Kan markaa ka guurays, kaas u guurays, waa in alaabtii wixii dhan nadiifisid. Waxaan usoo galay hadda maanta oo rabay videoga inaan u duubo waxa weeyaan, si kastoo aan isoola hadalno waana nagama dhammaanayso. Inaan isla hadalno gabdho walaala aan nahayna ma dhammaanayso. Maanta balkoonka fadhiyaa. This is Toronto, the city of Toronto. Downtownka waa ka xaggaas naga xiga. Buildingadaas dhaadheer baan iskaga deganaha annagu. Waa aragtaan gurigayga alaabtii la xirxirayaa, la nadiifinayaa. So shaqadaasaan ku jiraa. Wallaahi ma dhammaato, waxaan dhammaaninba weyaan shaqada guryaha. Maanta waxaan la hadlayaa gabdhaha walaalada ee Soomaalida adduunka meel kastaan ka joogno. Walaalayaalow, maxay ahaydeen horta adduunka inta la joogo iska yarta. Wax ugu muhiimsan oo adduunka aan qabanaa dumar Soomaaliyeed haddaan nahayna waa ciyaalkaas iyo saan u protect garayn lahayn ciyaalka yararka ah. Soomaaliya hadda xaalka ka jira iyo North Americana wax la fududaysta ma aha. Macalimiintii dugsiga baa ciyaalka xoogaya. Subxaan Allah, qof Ilaahay Qur'aan uu baray, waa Qur'aan, waa kitaabullah, qof akhrinaya oo ilmihii baraya oo ilmihii yararkaa saqiirada ahaa haweysanaya, xaggee markaa wax u raadsanaa? Xaggee aadnaa? Yaa laga raadiyaa markaas cuun iyo maaragtay iyo inuu qof ku caawiyo? Macalimiinta dugsiga haddii laga baqayo hadda, walaalihii, ilma abtiyaashii, ilma adeeradii, adeeradii, abtiyaashii, wax fakanaya ma laha. Gabar habeen dhaweed waxaan arkayay ooyeysa ninkayga i dilay because xinaan marsaday. Waa xine, xinno faraha u marsan buu arkay, duurka u gaxaysay, waa soo garaacay. Markuu guri ku dilay oo guriga aabaheed ay timidna, wuxuu soo kaxaystay walaaladiis iyo ehelkiisa. Walaaladiis oo soo kaxaystay wuxuu waa la hadlaya naagtayda, si gaar ah ula hadlaya. Waa ka buuxdaa Facebook oo wada aragteen kulligeen. Duurku kusoo garaacay oo soo jijibiyey oo yiri naftaaba kaa qaada caawo because xinay marsatay. Marka intayda tabartala-ana halkan isgacan qaban lahayn oo iscaawin lahayn baa isjarjarayna, annaga isjarjarayna. Heblaa waxay tiri, heblaa saa samaysay, heblaa sidaa samaysay, annaga isku soo jeesanay. Ciyaalkaygiina waa kuwaas meel kasta lagu xoogayo. Mid leh ilmo yaroo saqiira, hooyadeed markay, hooyadeed baan daawanaya, hooyadeed markay baxday oo musqusha gashay ama wax u dhaqaaqday, ilmo yaroo saqiiroo sanad aan gaarin ama sanad jira intay uga tagtay guriga albaabkiisa jiifa, ilmo yaroo jiifa buu kaxaystay oo sii qaatay oo hami ka galay oo soo xoogay ilmo yaroo saqiiro 1 year jira. Marka ilmahayaga yararka ah heerkaasay marayaan. Kuwa North America jooga iyo Yurub kuu soo haray overdose, overdose. Ilmahayagii waxaa laayay oo eber ka dhigay dadka hadda North America jooga iyo Canada iyo Maraykan iyo Yurub baan la hadlayaa. Waa xabad in la xabadeeyo, inay iyagu isxabadeeyaan, iyo haddana xabaddii waxaa noo sii dheer drugs, kiniinyaal, opium iyo maxay ahayd Zantac iyo waxaan la aqoonin Gabar yaroon dhala habeen dhaweyd wareysanaya, Allah hoy, waa maxay waxaan magacyo ii sheegtay weligay aan maqlin. Ay tiri waxaas hadda la qaataa just to give you zen, bay tiri, to give you zen, to give you energy. Waxay tiri waa la isku qaybiyaa iskuulka. If you cannot study, haddaanad maaragtay tarkiis aadan samaynayna akhriska iyo aadan wax maaragtay aad si fiican u soo jeesanaynin ama aad si fiican wax u akhrisanaynin ama aad imtixaan ka baqaysin aad ku dhacdo rabti inaad caawo dhan soo jeedo wax akhristid, kiniinayaashaasaa la isku qaybiyaa, waana system la yaqaano. Marka walaalayaalow, annagu intaa iska soo jeesano, walaalayaal, ciyaalka usoo jeesano. Ilaahay, wallaahi bilaahi tallaahi, habeen dhaweyd Maama Soomaali video ay soo gelisay oo ah wiil gabar Maraykanka gaas ku shubanaysa meel overdose, mid yaroo baabuur wada intuu kasoo jiiday baabuurkii, wiilkii halkaas nafta uga bixi rabto ee ambulance u wacday gabar Soomaali ah. Waa laba wiiloo yaryaroo Soomaali ah oo hadday cerka tagaan 17 jir, 18 jir, 19 jir aana dhaafin, ood arkaysa inay ilmo yaryar yihiin. Warabbulkacba, warabbulkacba, habeenkiin aana seexan, because aniga wiilal baan leeyahay, gabdhana waan leeyahay. Ilaahay waxaan Ilaahay ka baryaa Ilaahay indha xumo inuu nagu keenin. Ilmahaas ka aniga aan dhalay waxba kama weyna, waxba kama, wallaahi bilaahi, ka aniga dhalaa istaakfurla weyn, laakiin de waa kay aniga aan dhaloo kaleeto. Waxaan kasoo niyadda caloosha ay ii jabtoon u ooyay waxay ahayd waxaa ii sawirmatay wiilkaygii halkaas yaalla oo overdose ku dhacday. Marka walaalayaalow, intaa annagu iska soo jeesano, intaa qabiil isku caayi lahayn, intaa maxay ahayd yaa calankii Somaliland haysta iyo yaa calankii Muqdisho haysta laysku YouTube-ka lala soo fadhiisan lahaa iyo Facebooka, walaalayaalow, ciyaalkan usoo jeesano. Oo haddaad aragtid ilmo gabar Soomaaliyeed aad taqaanid oo meel si u yaalla ama si u sarqaansan ama si kiniini inta cunay dhacdhacaya, ha ku sheekaynine hebelka heblaa cunugeed soo arkay ha dhihine, kaxee oo walaale dhakhtar gee, kaxee oo madaxa inta ka garaacda hooyadiis u gee. Waa haddaa ilmaha taqaana. Haddaad aqoonna sidoo kaleeto, kaale hooy macaano, kaale dhakhtarku geeyee dheh, kaale hooy macaano, kaale ii waran, maxaa kuu galay, maxaa kugu kalifay arrintaa dheh, la fadhiiso. Waxaa laga yaabaa hooyadiis yaabis inaysan la sheekeysanayn oon maqlaynin oo hadalka ka dhuraynin. Gabdhihii qaarna iyaga is haysta oo isjarjaraya, ama ha waaweynaadaan ama ha yaryaraadaan, qaarna waa ooyayaan oo waxaa ku soo kackacaya silicii ilaa yaraantii ay soo mareen. Haddii adeerkeed soo kufsaday, haddii inaabtigeed soo kufsaday, hadduu in adeerkeed soo kufsaday iyo hadduu adeerkeed ama abtigeed wuxuu raba ha noqdo, kufsigii iyo sheekadii baa kusoo kackacaysa oo they stressed out, they depressed. Marka intayada caafimaad qabto Ilaahay caafimaadka siiyey, walaalayaalow, Ilaahay inta ka baqno, ilmaha usoo jeesano. Oo gabadha istiraadid way isku buuqsan tahay oo hooyada isku buuqsan oo stresska iyo depression ku jirta, ha la gacan qabto, ha la isku tago. Oo ilmaha yaga oo silcay oo rafaadsan oo overdoseka iyo xabaddu ay laynayso aan dib ugu noqono. Saaqadiinta dhalaye nimanka ah meelaha fafadhiya McDonaldada iyo Tim Hortons dad ka sheekaysanayana, hadduusan waxba kuu taraynin, magac waxba kuuma sheegaya, waa lay qabaaye, cayri oo ilmaha gacanta ku dhigo. Kii Ilaahay u naxariisto oo nin fiican way jiraan, rag fiican oo ilmahooda korsada way jiraan oo tiro badan. Ragga yaanan kulligood isku wada qaadin, saaqidiin way jiraan Tim Hortonada fadhiya oo meelaha ka sheekaynayo, maxay ahayd, fadhi kulligad maa la yidhahda, fadhi kulagad, whatever Soomaalida waxay tiraahdo, halkaa ka sheekaynaya in hebelbaba maskaxda madaxdii noqday iyo in hebelbaba saas noqday iyo wuxuu faa'iido usan lahayn, ilmihiisana meelaha lagu xabadaynaya. Kii Ilaah u naxariistana Oo ilmihiisa korsanaya. Walaalayaal, waa idin baryayaa ragga Soomaaliyeed. Walaalayaal, meesha inta laga kaco, walaalayaal, ilmaha sidaa loo dhaamo oo ha laysku tago oo ha la wada fadhiisto, hal yidhaha: "Maxaan ka qabanaa arrintan?" Kii cunugu ka sarqaamo ama cunugu overdose ka noqdana, ha qarinine oo ha oranin cunugii baa maaragtay dhakhtar buu ku jira ama Soomaaliya u diray ama magaalo hebla u diray, ha dhihine. Walaali macaana, Ilaahay inta ka baqdid, haddaa u baahanta in lagu caawiyo, meelaha laska caawiyo waco, oo gabdhaha Soomaalida oo walaalada ah waco oo "Walaalayaal, dhibaatadaas haysta, hala ila gacan qabta" dhaha. Oo ilmaha badanaa dalkan ku dhasha way si kastay u madax adag yihiin, si kasta dhib u leeyihiin, qof abtigiisa ama adeerkiisa ama habaryaro hadday la hadasho way maqlaan, way dhegeystaan. Wiil maalin dhaweyd odagayga soo wacay, wiilkiisa hooyadiis ku yara qayliyey oo xoogaa codka ku dheereeyey. Habartii ku qaylqayliso, xoogaa dhibtay. Wuu la soo hadlay, wuxuu yidhi wuxuu iga maqlaya ma laha, hooyadiisba maanta codka ku dheereeyey. Odagayga wuu tegey, wuu baxay, wuu u tegey. "Soo bax," buu yidhi. Meelba wuxuu la tegey Tim Hortons, waa wada fadhiisteen. Wuxuu yidhi: "Adeer, maxaa saas ugu samaynaysaa hooyadaas? Soo ma ogid ummaka thuma ummaka thuma ummaka in la yidhaahdo? Soo ma ogid oo hooyadaa jannada ee lugaheeda saaran tahay?" Wiilka yaraa wuu iska ooyey. Wuxuu yidhi: "I'm sorry, abti, adeer, I'm really sorry, I didn't mean it. Ee just way iga xanaajisay, maalin kasta way igu qaylinaysaa, maalin kasta qaylo, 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 waa daalay kulaha. Waxaan rabay inaan dharkayga qaato, guriga ka tago, meesha raba tage." Marka ilmaha ha laga daayo qaylada iyo buuqa. Waxay guriga uga cararayaan, banaanka drug-ga ugu cunayaan, waa qaylada iyo buuqa iyo sida aan ku hayna ciyaalka. Ilmaha la saaxiiba oo la sheekaysta oo ag fadhiista oo la saaxiiba ilmihiina. Hadda kahorna 10 jeeraan ka hadalnay. Ilmihiina soo dhawaysta. Kuwa yaryare hadda soo korayana, walaalayaal, caloosha iyo inta qabsatiin oo dhexda xiratiin, ilmihiina calooshaas ugu haysta oo u sheekeeya. Waxaad tirahdaa: "Wax kastoo kugu dhaca adduunka, depressed kastoo tahay, nin kastoo saas kuu fiiriya, qof kastoo gacan kaa taabtay jirkaaga iisoo sheeg, ha iga qarinin, madaxa ka garaacaya." Gabar yaraana ii joogta hadda 18 gashay. Wallaahi ilaa yaraanteeda maalin Ilaahay keena waxaan dhihi jiray: "Wiil hadduu kula hadlo ama qof saas kuu fiiriya, iisoo sheeg." Markaasay dhihi jirta: "Hooyo, what are you gonna do? Maxaad samaynaysaa, hooyo?" Masaa dhihi jira: "Madaxaan ka garaaca, qofku taaban kara iyo qofku fiirin kara mala." Ilaa haddana waa ku idhaahdaa. Wiilasheeda markay damcaa inay ku qayleen, waxaan dhihi jiray: "Carar, carar, fiiriya gabadhayda, carar." Ilmihii waxaad tusaysaa markaa inaad jeceshahay, kalsooni baad ilmihii siinaysaa, waxaad tusaysaa inuu qof dhabarkooda taagan yahay. Marka ilmihii way naga silceen, ilmaha loo soo noqdo, walaalayaalo. Inaan annagu qabiil iyo qurun iyo waxaan la aqoonin iyo waxaan faa'iido lahayn isku haysano oo isku jarjarayno, walaalayaal, intaan xagga iska dhigno, walaalayaal, ilmihii aan usoo laabano. Gabar baa hadda kahor waxaan ogaa wiil yaro, wiil curadkeeda. Waxaan dhihi jiray: "Hadha wiilkaaga ayaamaan maa arkin, xaguu aaday?" Markaas waxay igu tiraahdaa, annagu markaas magaalo Vancouver yaan deganaa, waxay tiraahdaa: "Torontan u diray, Torontan u diray, adeeradiis iyo Torontan u diray, wuu i dhibayo, adeeradiis baa iskuul buu xaggaas ka dhiganaya." Ayaantii dambaa kuwa waxaan la shaqaynayay community la shaqaynayay, waxay noo direen jeelka, noo direen, ay yidhaahdeen: "Xalqad u sameeya ciyaalka yaryar ee Soomaalida ahe ku jira meesha, idinka afgaranaaye." Meesha hataa tegi, wiilkii jeelkii ku jiraa. Waan qaracmay. Waxaan ku yidhi: "Habar yar, how long you here?" Wuxuu igu yidhi: "8 month, 8 bilood baan ku jiraa, 8 bilood baan ku jiraa," buu yidhi. Ayadana waxay noogu sheekaysay Toronto wiilkayga jiraa. Waay, maxaa u qarinaynaa? Maama Soomaali, gabadha YouTuberka ah, markay tiri: "Wiilkayga lacag baan ka helay gurigiisa oo askarta u dhiibay, waa la ii xiray, waa la ii xiray." Jeelkaa la geeyey. Jeelka markuu ka soo baxayna ii diraa iri, ii tarxiila, Soomaaliya loo diray.
Haddana waxay tiri, "Maasha Allah, kaala arag, wuu guursaday, barwaaqu ku jiraa." Bal fiiri, hooyo taasoo kale ama idinku jirtaa? Ilmihiina markaa aragtay inuu qalad kusii socdo, war ii xira, askarta u yeera, waxaa tiraa, "Ii xira, jeel ii geeya, anaa ready u saxiixaaye." Rehabilitation ha lagu sameeyo systemkiisa, drugga iyo qurunka ha laga saaro. Walaalayaalow, annaga inta iska soo jeesano, ciyaalka aan usoo jeesano, ciyaalka waa naga lumeene. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inta dhakhaatiirta taalla hadda oo overdoseka ana inuu Ilaahay caafiyo oo Ilaahay jidkaas ka soo jeediyo. Inta dhimatayna Ilaah inay u naxariisto. Waa ciyaalo yaryaroo dembi lahayn, dembiguna waa annaga. Ilmaha la toogtay, ilmaha overdoseka ku dhintay, iyo ilmaha xabadda lagu dhuftay, iyo ilmaha isgaraacaya, iyo ilmaha isdilaya, ilmaha maalin kasta isceersanaya, iyo kuwa la xoogayo, kulli wallaahi warabbulkacba, kulli waa annaga. Naagna isa dhihin, "Cunugeyga waa layga xoogay." Waada fakayo, cunugaaga uga tegaysaa dhulka. Cunugaaga markii lagaa xoogaya waa dhulka uga tegay. Waay ilmaha yarkaa ma sii qaadatid? Musqusha maa la geshid? Waa adeerkeedii abti. Waa maxay ilmaha Soomaaliya inta la diro eedadeed looga tegaayo, la dhoofayo, magaalo kale la tegaayo, oo gabar yara, gabadhii 8 jirkeed maalintii dhaweyd habareerteed inta loo diray, habareerteed wiil yaroo habareerteed dhashay intuu xoogay, meydkeeda laga helay meel iyadoo dhowr casha maqan la waayey. Habarteedna ay tira, "Ma garna meelu jiro." Waxaasoo dhan yaa iskale qaladka? Ma ilmaha iska leh? Annagaa iska leh. Naagta ilmahaaga markii uu nin intuu xoogo, qabiilka intay u wada shiraan ee u fadhiistaan odayaasha, lacagta jeebka gashtaan, yaa iskale qaladka? Adigaa iska leh. Xaggee joogtay? Adeeg maa suuqa ku iibinaysaa? Kaxayso. Inta waaweyna waxgaradka hee iska celin karta maahane, inta yaryar oo dhan kaxayso. Ha ku ag fadhiyaan intaa adeeganaysid, intaad cuntada aad suuqa wax ku iibsanaysa ha ku ag fadhiyaan. Ilaahow maad jaad iibisid, wax allaale waxaa iibinaysaa ku ag fadhiyaan ciyaalkaaga. Maxaa kuu diiday inay ku ag fadhiyaan? Waa maxay oo baaso ciyaalka uga tegaynaa oo guri habareer baa u diraya, guri eedaa loo diraya? Ilmo yaro 10 jiroo laleeyahay shaqaala laga dhigaa, xaafad baa lagu shaqaysiinaya, lacag bay soo diraysaa ilmo yaro 10 jira. Yaa dembigaa iskale marka? Dembiga ayaa iskale haddii gabadhaa yartaa beri la xoogo? Kan drugga qaadanaya maxaa u geynaya drugga? Because gurigii khadyaan ka taagan yahay. Ilaahay inkaar ha ku ridee dadkan. I don't know, I really don't know what to say. Wadaadadan maafiyada ah wadaadda ma ahane, diin wax allaale waxay ka og yihiin ma lehee. Diinta maxay tahay? Ilmahaaga aad markaa aragtid ilmo yaroo sigaar cabaya meel ku aragtid, aad guri ka ceerinaysid. What kind of sheikh is it? What kind of diin it is? Waa maxay diinta ilmahaaga aad suuqa ugu ceerinaysid? Wadaad buu iska dhigayaa, gar buu le halkaas wadaaddo shirnaya, maantana muxaadaraynaya, ilmihiisina gurigu ka saaray because sigaar buu ku arkay isagoo cabaaya, dibaddu u tuuray ilmihii. Marka banaanka haddii lagu tuuro, what do you think he's gonna do? Do you think inuu kuu soo laabanayo, masaajidka kusoo ag fadhiisanayo? No, suuqa hore usii gelaya. Wuxuu leeyahay, "What the fuck, I'm tired of this, I'm tired of qaylo maalin kasta socotay, muxaadaro maalin kasta socota." Diinta marka maxay tahay kuu sheegtay inaad ilmahaaga banaanka u tuurtid, dadka islaameedna ilmahooda u muxaadaraysid? Diintee kuu sheegtay? Naagta indha shareeran ee indha shareerka xiran ee ilmaheeda jeelka ku jiro, qaarna dhinteen, qaarna maxay ahayd cayrisay, indha shareer muxuu kuu sheegaa? Gabdhahaas stress ku jiro qaaqaawana wax laga sheegayaa. Annagii ilmihii dayacnay. Soomaalida waxay dhihi jirtay, "Kulli fitna cinda geel." Dhibaatada dhan waxay ka socotaa waa annaga. Waxba been yaan la isku sheegin. Cunugaaga markuu suuqa galo, adigaa mas-uul ka ah, because adigaa ceyriyey. Halkaas soo dhaweysan lahayd. Cunugii la xiro, jeel ku jira, adigaa mas-uul ka ah, because adigaa ceyriyey, because jidka adaa u fasaxay.
Haddaad la saaxiibi lahayd, wax kastoo kuu sheegi lahaa. Haddaad soo dhawaysan lahayd oo caloosha gashan lahayd, wax kastoo kuu sheegi lahaa. Haddii saaxiiba aatiin markay wax ka yara qaldan yihiin, waad arki lahayd, waad waxaad dhihi lahayd, "Kaalay, anta waxba kaa qaldan, ii sheekay, maxaa jira? Maxaa cusub? Maxaa kugu soo biiray? Yaa kaa xanaajiyey?" Intuu kusoo ag fadhiisto kuu sheekeyn lahaa ilaahumu 20 jiro. Gabadha yaree suuqa lagu xoogaya, suuqa maalin kasta gabar baa la xoogay, gabar baa la kufsaday, gabar baa la kufsaday, gabar baa la xoogay, ilmo yaroo saqiir ah. Waay, xaggee uga tagteen ilmihiin? Xaggee ku ogeydeen? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed cabdahu rasuuluh. Walaalayaalow, walaalayaalow, intay iska dhaaftiin jarjarkanaad jarjaraysa idinku oo ka soo jeesatiin waxaad ku jirtiin, ilmihiin way naga dhammaadeene. Wallaahi bilaahi tallaahi, xalaydadaa u dambeysay, rabbulkacba inaana been idiin sheegeen. Xalaydadaa u dambeysay warka waxaa laga sheegay wiil Soomaali oo la toogtay magaaladan Toronto. Once a week, every single time uu shooting dhaco, highway baabuur socda buu baabuur kale ka daba yimid, xabadaa lagu toogtay wiil Soomaali ah. Wixii dhimanaya iyo wixii tegaya Ilaahay baa qoray oo anagu ma kulihin. Ilaahay qadartiisa la hor istaago. Qadar Allah wamaa shaaa facal, wa inaa ilaahi wa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulligan waan wada soconnaa, laakiin annagu yaana u noqon sabab ilmaha iyaga bannaanka ay ku aadaan oo daraa ku qaataan oo maxay ahayd ay suuqa ku galaan oo lagu xoog xoogo oo lagu silciyo magaalada. Maalin kasta gabadh yaro, ilmo yaroo saqiira la xoogayo, maalin kasta wiil la tooganayo. Annagina maxaa samaynaynaa? Halkaa isku gacan noqon lahayn oo kulligaan isku soo jeesan lahayn, maxaa samaynaynaa? Annagaa isku soo jeesanay waxyaalo taafih ah, taafih zibaala baan ka hadlaynaa, waxyaalo qashin ah, qabiil, calan, maxay ahayd, saan kanaa saan samey kanaas. Waxaan laha waxaan faa'iido lahaynaa ka sheekeynaynaa maalin kasta. Xoogga iyo quwadda aad waxaas gelinaysid, walaalayaal, ciyaalka aan gelino. Waa idinku dheereeyay videogii. Just I'm too emotional, wallah. Khayr isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.